Soomaalidii markan waxay ku dhagan yihiin Mustafa Cagjar. Baaqi ugu dambeeyey uguna adkaa ayaa loo diray. Weerar culus ayaa ku socda salaadiinta iyo dhammaan saraakiisha ciidamada Liyu Boolis ee dowlad deegaanka. Jigjiga xalkeedu ma sahlana, dowlad deegaanka kale iskabada. Goday shalay Soomaali ayaa lagu xasuuqay. Wararkii ugu dambeeyey waa sidee xaaladda deegaanada Goday ee xabashidu shalay ay ku dishay ciidamo ka tirsan Liyu Boolis iyo dad shacab ah ayaan saaxiibayaal barnaamijkeena ku eegi doonaa oo aynu faaqidi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Muuqaalka TV. Waxay aragtay qaybta hoose ee commentiga aad noogu reebi kartaan. Xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida maalmahanba waa laga deerinayay, mana wanaagsaneen. Waxaase hadda lasoo warinayaa in sidii hore ay ka duwan tahay, maadaama Soomaalidu ay isku tashteen. Baaq la yaab leh ayayna ka soo saareen xaaladda guud ee deegaanada Soomaalida. Cagjar waxa uu go'aansaday in uu caburiyo Soomaalida, ciddii uu arko uu dilo, islamarkaana uu handado. Waana xaalad ka duwan tii looga bartay, maadaama Soomaalidu badankood ay aaminsan yihiin in xaaladaha deegaanada Soomaalidu iyo sidoo kale dadka kale aysan waxyeelo iyo dhibaato u arkin. Waana arrinka hadda taagan ee loo baahan yahay in laga samata bixiyo dhammaan Soomaalida. Dadka saraakiisha iyo xogaha dhammaan inta muhiimka u ah dowlad deegaanku dhammaantood waxay u diyaarsan yihiin xog ka qaadashada iyo ogaanshaha waxa hadda jira, laakiin ma jirto cidna ama cid u diyaarsan ee arrinkaas badbaadin karta ama ka celin karta dhinacyada. Waana arrinta taasi waxaa keenaya in durbaba ay bilowdaan iska horimaadyo. Liyu Boolis saraakiishoodu waxay aaminsan yihiin in Mustafa Cagjar uu yahay cadowga koowaad ee Soomaalida. Qaarkood way ka aamusan yihiin oo way isleeyihiin waa dhibaato idin soo gaari karta. Kuwo kale waxay isleeyihiin xaalku ma sahlana ee waa inaad ka aamustaan, halka saraakiil kale markay ay hadleen xabsiga loo taxaabay. Saraakiil ayaa sanado xiran, kuwo ayaa bilo xiran, kuwo kale maalmo ayay xiran yihiin, halka kuwo kale ay isaga baxsadeen guud ahaan deegaanka Soomaalida. Weerarka iyo sidoo kale cagajugleynta Mustafa Cagjar uu ku hayo dhammaan waxgalka Soomaalidu waa mid kore loo ogaa, laakiin hadda waxaa usii dheer in Soomaalida dadka dilayo uu ku fiirsado. Waana arrin weyn oo hadda u baahan in durbaba laga hortago lana sheego waxa hadda ay aaminsan yihiin ama dhici kara, taas oo tusaale weyn u noqon karta Soomaalida inteeda kale. Waxaynu usoo laabanayna wararkan. Wararka naga soo gaaraya deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya waxay ku soo waramayaan in maanta ciidamada kumaandooska Danab ay howlgallo culus ka sameeyeen duleedka magaalada Galcad oo ka tirsan gobolkaas. Howlgalkan waxa uu ahaa mid qorshaysan, waxaana ciidamada ay ku baacsadeen kuna beegsadeen goob ay isku aruursanayeen dagaalamayaal ka tirsan kooxda Khawaariijta Al-Shabaab oo ku yaala dhul hawd ah oo dhaca deegaano ka tirsan waa Cali Sareer oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Galcad ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan Danab ayaa shaaca ka qaaday in howlgalkan ay ku dileen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab oo meesha lagu diyaarinayay, balse ma aysan shaacin tiradooda iyo inta ay dhan yihiin. Sidoo kale waxay intaasi ku sii dareen in ay cagta mariyeen saldhig ay kooxdu ku lahayd dhulka hawdka ah ee ku yaala halkaasi, ayna weerar ka soo abaabuleen Al-Shabaab, taas oo ku aadan goobaha Al-Shabaab ay kasoo duulaami jireen. Xaaladda ayaa weli ah mid kacsan, waxaana haatan dhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa qeybo badan oo ka mid ah gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya oo ka tirsan Galmudug. Dhanka kale, ma jiro wax hadal oo ka soo baxay dhanka Al-Shabaab ee ku aadan howlgalka ay guulaha ka sheegteen ciidamada Danab ee xoogga Soomaaliya. Galcad iyo agagaarkeeda ayaa waxaa indhowaanahaba ka socday howlgallo culus oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo ay wadeen ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleyda. Howlgalladan ayaa qayb ka ah guluf military oo ay dowladda Soomaaliya ku dooneyso in dalka oo dhan lagaga xoreeyo kooxda Khawaariijta Al-Shabaab oo sanado badan dagaalka wada Soomaaliya. Si kastaba, dagaalkan Al-Shabaab ayaa haatan galaya wejigiisa labaad, waxaana qorshuhu yahay in ay ku soo biiraan dalalka deriska la ah sida Kenya, Jabuuti, Itoobiya iyo ciidamo kale oo ay diyaarsatay dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo durbaba qayb ka noqonaya in ay ku biiraan ciidamada dagaalada ku jira ee Al-Shabaab dalka ka xoreynaya. Qaybo badan oo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya waxaa ka socdo ee abaabulka dagaalka wejiga labaad, haba ugu badnaatee deegaanada Galmudug iyo sidoo kale Jubbaland iyo Hirshabelle. Waxaana arrinkaas soo warinaya in hadda ay qorshuhu yahay in Al-Shabaab laga sifeeyo guud ahaan Soomaaliya. Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa qayb ka ah goobaha laga xoreynaya Al-Shabaab ee diyaargarowga weyn uu ka jiro hadda ee la qorsheynaya in maalmaha soo aadan uu sii laba jibaarmo. Waayahay, dhanka kale haddii aynu eegno, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ismiidaamin ah oo saaka ka dhacay xero ciidan oo ku taala gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan agaarka xarunta wasaaradda gaashaandhigga. Qaraxan oo ahaa mid xoogan ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu fuliyey qof isku soo xiray walxaha qarxa oo gudaha uu la galay xerada kuliyadda Jaalasiyaad ee ku taala degmada Hodan ee gobolka Banaadir.
Wararku waxay sheegayaan in xilligan uu qaraxu dhacayay ay ciidamadu sameynayeen gaardis, islamarkaana ay ku jireen saf dhaadheer. Qofka qaraxa geystay ayaa la sheegay inuu soo dhexgalay ciidanka kadibna uu sidaasi isku qarxiyey, waxaana jira dhimasho iyo dhaawac aad u badan. Ciidamada ku sugnaa xerada ayaa ka tirsan guutada 14-ka Oktoobar ee fadhigoodu yahay magaalada Xebeedka marka ay xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana la sheegay in Muqdisho loo keenay in lagu sameeyo dib u habeen iyo qalabeen intaba. Sida aynu ogaanay, waa qofka isqarxiyey ayaa ka mid ahaa ciidanka ku sugnaa gudaha xerada, qaybna ka ahaa askarta lagu diyaarinayay xerada. Mana cadda sida ay ugu suura gasho weerarkan oo dhaliyey tuhun xooggan, maadaama waa la beegsaday xero muhiim ah oo ay ciidamo ku sugnaayeen. Xaaladda ayaa haatan ah mid cagiran, waxaana waa kooban xogaha iyo macluumaadka laga heli karo goobaha ama goobta ay wax ka dhaceen, maadaama meesha ay wax ka dhaceen ay tahay gudaha xerada ciidamadu ay degnaayeen. Sidoo kale waxaa jira wax hadalhayn ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan weerarkaas midaaminta ahaa ee ka dhacay xerada ciidan, inkastoo shaki badan uu ka dhex jiro ciidamada kuwa weerarka geystay, waa askariga isqarxiyay iyo sidoo kale xubnaha kale ee goobta ku sugnaa. Al-Shabaab ayaa hore sidan oo kale weeraray isqarxina uga fuliyey xeryo ciidan oo ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana ugu dambeeyey xerada wasaaradda Canaca ee degmada Wadajir oo dhowr jeer ay qaraxyo ku fulisay ama ay ka fulisay, halkaas oo lagu tababarayay ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, waaba ciidamo u diyaarsanaa la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeyntii, haddii aynu eegno, falcelin xoogan ayaa ka dhalatay safarka madaxweynaha ee Xasan Sheekh Maxamuud oo ku tagay dalka Talyaaniga. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wafdi ballaaran uu hogaaminayo waxa ay gaareen magaalada Roome ee caasimadda waddanka Talyaaniga. Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ayaa halkaasi uga qaybgalaya shirar heer caalami ah iyo kuwa heer gobol ah oo halkaasi ka dhacaya, gaar ahaan magaalada Roome weeye. Shirka ugu weyn ee uu ka qaybgalkiisu uu madaxweynuhu u tagay Talyaaniga waa madasha Geeska Afrika ee Talyaaniga oo ka furmeysa Roome, sida ay shaacisay Villa Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ka qaybgeli doona shirar kale ama shirka kale oo ay qabanayso Qaramada Midoobay, kaas oo looga hadli doono la dagaalanka cunto yarida iyo ka hortagga macluusha ee dunida. Qaar ka mid ah dadweynaha Soomaaliyeed ee isticmaala baraha bulshada ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay safarkan, iyada oo qaarkood ay bogaadiyeen halka kuwo kalena ay mucaaradeen madaxweynaha, iyaga oo sababta ku sheegay in uu badiyey safaradiisa. Madaxweynaha ayaa waxa uu gelayaa safaro kala duwan, kuwaas oo uu qayb kaga ah in uu siyaasaddiisa arrimaha dibadda saxo, waxaana maalmihii ugu dambeeyey taagnaa warar ku saabsan safar kale uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorsheynayo inuu ku tago qaybo ka mid ah ee Ruushka, halkaas oo uu kula kulmi doono madaxweyne Vladimir Putin. Safarka madaxweynaha ee Ruushka waa la shaaciyay, laakiin waxaa ka soo hormaray safar aan hore loo sii ogeyn oo uu Talyaaniga ku tegay, kaas oo haddaba waa uu ku sugan yahay magaalada caasimadda ee Roma, waxaana shirarka kadib madaxweynaha uu dib uga soo laaban doonaa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Guud ahaan saxbiyaal, halkaas ayaynu kusoo gabagabeynaa barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, waabahada barnaamijkooda leh nabadgelyo.